Salaan ka bacdi, barnaamijkan waa la sharxay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in la wada ogaado oo qaabka u shaqeeya iyo siduu yahay inaan lala ogaado. Muddo badan baan soo wadnay runtii. 2012-kii, 13 bay Faaduma ku sheegtay, laakiin 2012-kii ayaa la bilaabay. WHO iyo wasaaradda caafimaadka ka wada shaqayn jiray. Xilli aad u adag baan la soo marnay oo aad dareemi kartaan. Maanta oo uu marayo 385 haweena, 385 deegaan yaan oran, qaar baa laba laba joogaan baa laga yaabaa, laakiin deegaanada ugu fogfog maanta Puntland waxaa laga helayaa adeega caafimaadka ay bixisa gabadhaas. Runtii adeega caafimaadka gabadhaas bixisa, waxaa jeclaan lahaa inay daawadii meesha soo dhigaan. Waa la arki lahaa, waa la arki karaa. Daawooyinka basic ah ayaa la siiyaa, ayay bixiyaan. Guri walbana saa hadda gabadha u sheegaysa, u hadlaysa, ayay u boqdaan. Maalintii shan guri, lix guri baa gabadhii u qoran. Marka macnaha xaafadda ay tuulada ay joogto, guryaha ku dadka ku nool iyo dadka degan oo dhan way taqaanaa, wayna boqotaa. Waxaan soo qaadanayaa maalin qolo wafdi oo nooga timid oo qolada fanka bixisa ah oo Washington, Maraykan ka timid, oo nagu soo boqotay Garowe nagu timid, oo aan kaxaynay oo aan geynay tuulooyin ka mid a tuulooyinka gobolka Nugaal oo ay ka shaqaysay gabar ayaan geynay. Runtii haddaan waftigii israacnay, ajnabi fara badan bay u badnaayeen, caddaanka u badnaayeen. Markaan gurigii tagnay, waxaan u tagnay gabadhii oo ah markaa umul, adigu 20 beri, dhowr beri, dhowr 20 beri markaa umul ahayd baan u tagnay oo ay la kulanay. Banaanka nagu soo baxay, waana la fadhiisatay. Waxaa la weydiiyey oo ay u daba joogeen bal inay ogaadaan shaqada gabadhaan qabato iyo sida shaqadu ay lagu talagalay oo muhiimka ahayd in loo qabato. Gabadhii su-aalo badan bay weydiiyeen. Su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: bilihii u dambeeyey oo aad shaqaynaysay, bishii u dambeysay, intee hooyo ayaad la kulantay uur leh? Intii bay sheegtay. Intaa uurka leh wax ma jiraan hooyaa oo aad gudbisay, u gudbisay asa refer lahaan ama Garowe ama xarunta kugu dhow? Waxay tiri: laba haweenaa gudbiyey. Hagee u gudbisay? Garowe. Maxaa u gudbisay? Waxaan u dareemay inay hooyadaas u baahan tahay in adeegaas ay ka hesho xarunta weyn oo adeeg caafimaad lagu sameeyo. Waxaa la weydiiyey: maxay ku dambeeyeen hooyooyinkaa tidhay? Ma la socotaa inay dhaleen oo si nabada ku dhaleen iyo in dhibaato iyo wax ku yimaadeen ama ilmihii ka dhinteen ama iyadaba? Waxay tiri: labadii hooyo midna qaliin baa loo suubiyey, midna si cadi u dhashay, wayna ficay. Macnaha gabadhaa maanta meesha fadhidaahi tuulada ay ka shaqaynayso waxay la soconaysaa hooyada ku nool iyo dadka carruurta ku nool, waxay la soconaysaa ilaa meesha u dambeeya ayay la soconaysaa. 380 haweena oo caafimaad la baray gabadhaani. Faa'iida aan raba inaan ku noqdo waxa weeye, gabadhaani maanta xirfadla caafimaad bay noqotay. Shalay gabar caadi ahayd, aan aqoon caafimaad waxba ka aqoon, laakiin maanta waxay noqotay xirfadla caafimaad. Nolosheedii, dhaqankeedii, dabeecaddeedii, aqoonteedii, kulli waxay ka bedeshay. Waxay qayb ka qaadanaysaa duruufta ka jidha dalkaas iyo baahida caafimaad ka jidha. Dhinaca howlaha kale oo hadda soo bandhigay, kulli barnaamij ka socda tuulada, haddii tiim yimaado, haddii tiraa laga qabanayo, haddii qolo kale timaado, ayadaa waxay u tahay qofka kow loo boqdo, la dhaho natus meesha ay maaragtay qofka hawshaa qabaan natus. Marka mar raba inaan ku dheeraado casharkii, waa soo muuqaala la muujiyey. Runtii shaqo fiican bay qabtaan. Ilaahay maaragtay ha ku dhowro. Wallaahi inaadan malayn karin dee qofkii soo mudaa garan karaa tuulada marka ay tagaan gabdhahaas hawsha ay hayaan. Salma runtii aada ugu dheeraatay, si fiican ugu sharaxday. Intaasaan kusoo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.